Waa xafladii gunaanadka barnaamijkii inoo socday muddadii wiiga.
Gaar ahaan afar waaxood baa ugu waaweyn oo ururku ka shaqeeyo.
Waxaa barnaamijku hadafkiisu guud au yahay ama ujeedooyinkiisu yahay in dhalinyarada la dhiso shakhsiyadooda.
Insha Allahu tacaala waxyaalaha suuragala waxaa ka mid ah inaanu ka dhigno cam.
Dadaalkooga iyagoo oonan hay-ada ayana caawinayn.
Maanta aniga si gaara shucuur waxay igu samaynaysaa, saaxiib dhow baan lahaa, halkaa laba wiil baa igaga jiray.
Iyo waxqabadka aad dhalinyarada u qabanaysaanba waan ku barbartaagannahay.
Wixii Ilaahay dartii loo qabanayaay wuu daa'imi.
Magaalooyin fara badan iyo waddano fara badan.
Maqaal dheer baan ilaa imika wadaayo, waxaan doonayaa maqaal dheer inaan uga qoro oo weliba saxaafadda u geliyo siday jiilka cusub ula shaqaynayaan.
Barnaamij kastoo ay bilowdo sanadba sanad ka dambeysa way sii casriyeynayaan.
Anigu kolley waalid ahaan waa markii ugu horreysay.
Kolley insha Allah maanta taariikhdu waa 24-kii bishii lixaad 2025, waafaqsan 29-kii Muxaram 1447. Insha Allahu tacaala goobta aan joogno waa xafladii gunaanadka barnaamijkii inoo socday muddadii wiiga, Summer Youth Program ama waxa weeyaan xagaaga, xabaalkii barnaamijka xagaaga ee dhalinyarta, oo runtii barnaamij aada u qiimo badan ahaa. Insha Allahu tacaala waxaan ku furfuranaa aayado qur-aana, waxaa inoo akhrin doona calaa masaamicina الطالب محمد عبد الرحمن أحمد، فليتفضل مشكورا ومأجورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Laakiin si guud waxaan ka warbixin doonaa in ururka Risaala iyo wuxuu qabto. Ururka Risaala waa urur horumarineed oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaan afar waaxood baa ugu waaweyn oo ururku ka shaqeeyo. Waaxda koowaad waa waaxda waxbarashada oo uu ka shaqeeyo arrimaha waxbarashada ama dardargelinta ama tayeynta waxbarashada hadday noqoto dhinacyada kala duwan, iyo qabashada barnaamijyo kala duwan oo maamulayaasha oo kale secondariyada barnaamijyo loo qabta ama seminaar oo u qabta ururku, iyo si guud horumarinta xagga waxbarashada. Ururku waaxda labaad oo ka howlgalo waa waaxda caafimaadka oo uu bulshada u hayo dhinaca weliba gaar ahaan wacyigelintu ay ku badan tahay, oo barnaamijyo waaweyn ugu baxo tuulooyinka ama markaasi magaalada Boorama meelaha agagaarkeega ama u dhow barnaamijyo loo qabto dadka aan soo gaari karin ama aan heli karin adeegyada bulshada ee caafimaadka oo goobahooga ama deegaanada ay degan yihiin loogu tago, si guudna looga wacyigeliyo kolba xaaladda jirta ee xagga caafimaadka ah. Waaxdana ururku koley si guud waa uga shaqeeyaa waxyaabaha uu ku asteysanya si gooniya. Waaxda saddexaad ee ururku ka shaqeeyo waa waaxda livelihoodka ama taakulinta nolosha oo ururku ka warhayo, gaar ahaan dadka aan awoodin dee inay ama wax iska bixiyaan ama si gooniyaba duruuftii noloshu ay ku adag tahay inuu ururku taageero, oo waqtiyada tusaalehaan dhaxamahoo kale ay jiraan hu loo qaybiyo ay dhaxamaha gabaad kaga helaan, ama si gooniyaba dadka magaalada darifyadeeda aanan haysan hu ay xidhaan mararka qaarkood ee duruuftu u saamixi leedahay inuu ururku isxilqaamo bulshada dhexdeeda dhar ka guro, dharkaasna la nidaamiyo kabacdina la gaadhsiiyo. Si gaarana markaa dadka danta yar iyo dadka dhakhaatiirta weliba ku jira ee aan cidi u joogin ama dhimirkaba dee aan naafada ka ama xanuunsanayaba inuu isbitaallada ay ugu geeyo. Waxyaabaha markaasi ururku uu qabto dhinaca livelihoodka ama waqtiyada rabadaanta, bisha Rabadaan la soomayo oo kale intuu waxyaaba ururada qaarkood uu kala kaashado oo u qaybiyo raashin deeq ah taasoo ay kaga bixi karaan bisha Rabadaan. Waxyaaba ururku ka shaqeeyo si gooniya kolley barnaamijkan dhalinyaradu wuxuu soo hoos galaa waaxda waxbarashada oo qorshaheega sanadlaha uu ku jiro sanad kaste in waqtigan fasaxyada ardayda loo qabto barnaamijka dhalinyarada xagaaga oo markaasi wacyigooga iyo aqoontooda lagu dhisayo insha Allah.
Barnaamijka waxaan bilownay bilowgii ururka ilaa maanta waa socdaa, sanadkii lixaad weeyaan. Waxaynu aan barnaamijku noo dhicin uun 2 sano oo koroonihiiya 20kii iyo 21kii, inta kale barnaamijku 18kii iyo 19kii iyo 22 iyo 23 iyo 24 iyo 25 oo maanta fadhino, intaba alxamdulilah si fiican buu u dhacay. Si guud barnaamijku waxaan qabanaa mar sanad kasta bisha toddobaad bartankeyga. Waxaa barnaamijku hadafkiisu guud au yahay ama ujeedooyinkiisu yahay in dhalinyarada la dhiso shakhsiyadooda iyadoo la xoojinayo dhinaca diinta iyo dhaqanka wanaagsan.
In ardayda tababaro kala duwan la siiyo, oo sanadkii hore waxaa ku jiray tababarka habqoraarka tolmoon, sanadkana waxaa ku jiray sida qofku noloshiisa uu u dhisi lahaa oo tababar ahaa, oo kulley ay dhalinyaradii qaadatay ka warbixin doonto. Ardayda inay isku dhex galaan oo isku bartaan. Insha Allahu tacaala waxaynu xogta xagga dambe ka sii doonaa ardaydu dhinacyaday ka kala yimaadeen, magaalooyin kala duwan bay ka yimaadeen. Magaalada Booramana cidhif ilaa cidhif dhinacay ka maqan yihiin ma jirto. Sanadkan labadii saddexdii sane u dambeeyey, sanadkan sanadkii 23kii ardayda waxay ahayd 185 qof. Sanadkii dhoweyd ardayda waxay ahayd 195. Sanadkan way yaraayeen sababo jiraba awgeed, 105 qof ayaa sanadkan ka faa'iidaystay. Sababta ugu weynna waxay ahayd ardaydii secondary-ga oo arday rooroo noqotay baynu barnaamijka ka saarnay, oo caqabad jirta awgeed aanu markaynu aragnay inaynu arday teenager noqdayna maamulkeygii hawsheedii adkaatay, marka qaarkood ay laaleeg yihiinba dhalinyaradii barnaamijka ka shaqaynaysa, sidaa baynu uga yaraynay. Marka doorkan barnaamijka aad buu qurux badnaa, laakiinse dadku way yaraayeen. Doorkan hadafka barnaamijka wuxuu ahaa qudwa xasana ama kudayashada wanaagsan in ardaygu uu yeesho. Barnaamijku taas wuxuu xooga saaray. Haddaan xoogaa saayeed yaroo kooban aan ka sheego ardayda ka qayb gashay, agekoogu 58% waxay ahaayeen wiilal, 42%na waxay ahaayeen gabdho. Galaasyada iyo gradeskoogu 52% ardayda waxay udhexaysay toddobaad ilaa sideedaad, sideedaad ilaa iyo form two-na 59% bay ahaayeen. Dhowr qofna way ka sarreeyeen. Dhinaca da-dooda, ardaydu da-doodu yar yar bay u badnaayeen. 63% waxay ahaayeen arday yar yar oo da-doodu udhexayso 10 jir ilaa iyo 14 jir, halka 22% 15 jir ilaa iyo ay ahaayeen 15 jir ilaa iyo 19 jir. 19 jir wax ka weyna dhowr qof ayay ahaayeen. Dhinaca magaalooyinka ay ardaydu ka kala yimaadeen, 94% ardaydu magaalada Boorama, maadaama barnaamijku ka dhacay magaalada Boorama ay ahaayeen. Magaalooyin kaleba laakiinse ardaydu way ka kala yimaadeen. Waxaa ka mid ahaa Hargeysa, Xariirad, Jabuuti iyo Sweden. Ardayda Hargeysa unbaa arday safar soo gasha ahaydoo iyagu barnaamijka u yimiday, laakiinse ardayda kale ee magaalooyinka kale aan sheegnay arday waxaa ahayn Boorama joogay oo barnaamijka qayb qaatay. Dhinaca iskuullada, ardaydu waxay ka kala yimaadeen 21 iskuul oo kala duwan. 21 iskuul oo kala duwan bay ahayn 105ta arday. Iskuulka Alnuur iyo iskuulka Suldaan Maxamed Faatax ayaa ugu badnaa tir ahaan ardayda ka timiday. Suldaan Maxamed Faatax baa ugu badnaa oo 30% ahaa, 21%na Alnuur. Iskuullada kale na way ku jireen, laakiinse si guud sidaasay kala ahaayeen.
Ururkan Alrisaala oo isagu isku xilqaamay muddada intaa leega imika lainooga sheekeynayey ee 6da sano ah inuu si joogta ah oon kala go' lahayn barnaamijkan u diyaariyo dhalinyaro kala duwan oo qaarkood sida imika inala wadaageen ay soo baxeen oo barnaamijka ay ka shaqeynayaan, ay soo saaraan, intaana ay u dhabar adeygaan iyagooy jirin hay'ado iyo dowlado iyo cid kaloo taageeraysa oo wax ku daraysa aynay jirin, inay sidaasi mutadawacnimoa iyo wax nagaga qaadanayn oo dantay ka leeyihiin ay tahay inay dhallinyaradeenna wixii ay tari karayaan ay taraan, aqoontooda iyo akhlaaqdooda iyo hiigsigooga iyo horumarkoogaba ay ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin. Kaalin weyn oo bulshada looga baahnaa bay naga gufeeyeen oo waxa weeyaan ay qabteen. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan jeclaan lahaa inaan higsigiisa aynu kordhino ilaa intaas sida imikii nala wadaageen. Wuxuu ku socdaa in hal wiig la qabto, 5 cisho oo cashiraa iyo maalin ay ardaydu dalxiis u baxaan. Insha Allahu tacaala waxyaalaha suuragala waxaa ka mid ah inaanu ka dhigno cam ama mukhayam ama meel ay dhalinyaradu ku jiri karaan 2 usbuuc, bil. Intan imika dhaqanadan imika lagu beerayo iyo barnaamijtan imika la siinayo ka badanna Muxuu ahaa la siin karo oo aaday uga fiican tahay. Arrintaas waxay u baahan tahay kolley dhaqaalo fara badan, waxa weeye waqti fara badan in loo huray u baahan tahay, in iyaguna ay isku xilqaamaan barnaamijka soo diyaarintiisa iyo ka fikirkiisa higsiga inaynu halkaa aynu gaadhsiino.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Xaggan waxaan rabaa inaan kasoo jeediyo mashruucyo soo hoosgala qofka mustaqbalkiisa. Mashruucyadaas oo u kala baxa shan qaybood oo kala ah midka nolosha, waxgarad, caafimaad, xirfad iyo bulsho. Intaanan bilaabin, magacaygu waa Nasrudiin Saleymaan Maxamed. Haddaan ku bilaabo ta koowaad oo ah nolosha, tusaale waa maxaan ka bedeli karaa habdhaqankayga? Ani ahaan waxaan rabaa wixii qaladaad ah ee hore u sameeyey inaan saxo. Ta labaad, waxgarad, tusaale maxaan abuuri karaa? Ani ahaan waxaan rabaa inaan qof hal abuur leh noqdo. Ta saddexaad, caafimaad ahaan maxaan caafimaadkayga ka bedeli karaa? Waa inaan cuno cuntooyin dheeli tiran.
Wallaahi, aragtidayda arrinkani waa arrin aada u cajab badan, qiimo weyna leh. Arrin ummadina waxay ka dhisantaa waa dhalinta, waa mustaqbalkii ummadda iyo mujtamaca dalkan kuwan maanta la dhisayaa. Arrinka lagu soo tababarayey, laga soo shaqeeyeyna waa arrin aada u weyn. Qudwa, alqudwa waa ku dayashada, ayaad ku dayan lahayd, ayaad ka tilmaan qaadan lahayd. Halkan ay dhigeen waa meel wanaagsan. Waxaanse jeclaan lahaa in alqudwatu alxasana ka ugu sarreeya dunida ee laga qaato qudwatu alxasana waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Marka inuu u noqdo rebeer, tilmaan kii ay ka qaadan lahaayeen ee had iyo jeer ay qiyaasta halkay ka qaadan lahaayeen inuu Nebi Maxamed noqdo sala Allah alay wasalam. Waxaan ballan qaadayaa inaan wada shaqayn xooga yeelan doono ururkan, waayo waxaan arkayaa dadaalkooga iyagoo oonan hay-ada ayana caawinayn, maaliyad iyo resource ku socda aanay jirin, inay iyagu intay sahal qaamaan heerkaa arrimaha ay gaadhsiiyaan. Wallahi waan ku hambalyeynayaa, waanan idin garab taagannahay, wada shaqayn buuxdana waan yeelan doonaa. Waa tahay, waa iga ballan.
قلبي في المدينة وجد السكينة، قال يا نبينا السلام عليكم.
Tiimka la tababarayay ee xaraysnaa, saaxiib dhow baan laahay, wiilashayda Mucaad iyo Muscab. Markaan la sheekaysanayay aad bay u appreciate gareeyeen habka waxa weeye wax dhigashada. Rixiladii ay baxeen ee Gabilay toddobaadkan oo dhanba guriga iyadaa haysatay qisadeedu, waana lagu qasbanaa intaad soo fadhiisay xaafadda o dhan baa la dhegaysanayay, wax walbay soo arkeen. Waxaad moodaa kaanama inaanu la soconay barnaamijka iyo magacaad siiseen ee qudwada. Marka horta aan hal yar ka jawaabay, Yacquub baana baadi goobaya aabbayaashiiye, waanu tiro yarna holaan iyo Cabdirasaaq iyo dhowr qof baa ku fadhina. Marka waa lanaga yar badiyey baashoo, dee maamooyinka lama tartami karayno. Meel walbana waa sidaa dabcan, xaflad kastoo tegtid maamaa joogta, aabbayaashii far baa nagu yaro godan oo xisaabta way nagu yaro guracanta, waanu se iska soo celin doonaa biidni araxmaan. Barnaamijka magacaad siiseen qudwa ayaaba wax loo dhigaaba jirinba. Hal shay baan aada usii jeclaan lahaa marka warbixinta imika la jeedinayay, aadna aan u rabo, welina waxaan ku canaananaya arrintaa Cali Ciid oo aniga ardaygaygina ah, hadda wuxuu ka baxay magisterta ixsaayaadka, statisticska. Waa ragga waalina aan isleeyahay ugu kalsooni badan Soomaalida dhexdeeda fiilkaa marka la joogo. Waxaan isweydiinaya hal su-aal: xogtaa aad qaadeen aad aroor walba ubadka ka qaadayseen ee 15 su-aalood aad ka buuxinayseen, ilaan annagaa waalidiinta iyo si aan u ogaado Mucaad weaknesskiisa iyo Muscab weaknesskiisa iyo meelaha strengthska ku yahay, maxaad noola wadaagi weydeen ood halkan nooga tusi weydeen? Waa su-aal idinku maqan. Waa mahadsantii.
My name is Hannah. Today I'm going to talk about impact that Arisala have in our community. One thing so good about Arisala, Arisala opens your brain in the best way. It takes you deep into the early Islam without even showing Prophet Muhammad, and still leaves you inspired, educated, and full of Islam. The storytelling, the emotion, the message is on a whole different level. It's kind of film that sticks with you, makes you reflect, and even boosts your iman. As not just a passive watch, there are competition quizzes and school events based on Arisala where people test their knowledge and share what they've learned.
Risaala runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay barnaamijka aada wadaan iyo Iyo waxqabadka aad dhallinyarada u qabanaysaan waan ku barbartaagannahay. Meel keliya ama wado keliya kuma koobna, ee waxa ay wax ka barayaan maadigii iyo sportkiiba way ka barayaan. Soomaalida ama caalamkuna waxay yidhaahaan jismiga caafimaad qaba ayaa caqliga saliimkiina uu ku jiraa. Arrintii mas-uuliyiinta hawshan gacanta ku haysa aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhalinyarta Risaala inuu ka dhigo kuwii Ilaahay uu barakeeyo, cimrigooda uu barakeeyo, camalkoodana uu barakeeyo, ikhlaasna uu ka dhigo hawshay qabanayaan Ilaahay dartii. Marka wixii Ilaahay dartii wuu joogayaa. Maa lilaahi daama watasal, wamaa ligayri illaahi inqataca wanfasal. Wixii Ilaahay dartii loo qabanayaay wuu daa'imi oo wuu jiri, laakiin wixii wax kale loo qabanayo ma sii jirayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo shaqada Risaala ay hayso camal Ilaahay dartii ah oo sii socda.
Barnaamijkan aan maanta joogno waa barnaamij ka duwan amba aan ka jirin magaalooyin fara badan iyo waddano fara badan. Taqriiban aan reer Jabuuti baan ahaa, Jabuuti kama jiro, horena kama jirin, welina kama jiro. Hargeysaan deganahay, kama jiro. Etoobiya aan u badanahay, haddana kama jiro. Boorama gaar u yahay, waa deeq ay reer Boorama si gaara u haystaan in lagu fara adkaado.
Waxa weeya barnaamijtan oo kale waa barnaamij dhiirigelina weyn carruurteenna. Nimankaa soo barbaariyey ee barnaamijkaa u qabtay aad bay u mahadsan yihiin. Waa si fiican oo sharaf leh oo dadka islaamka looga baahan yahay intii ilmihii yaraa u qaadi lahaa balaayo kale iyo dad kale ay la falgeli lahaayeen, markaa lagu soo dhaweynayo, halkaa lagu soo dhaweynayo. Waa barnaamij fiican oo sharaf leh, aad baan markaa u dhiirigelinaynaa.
الرسالة مكان جيد، لقد تفتح عقل الطفل بشكل رائع ويتعلم الكثير منها. أنا هنا استفدت الأمانة والصدق وتعلمت كل شيء، كما أنني أشكر المعلمين من كل قلبي على جهدهم. وأريد أن أضيف نشيدة: سبع طوال أنزلت من ربنا ورتلت، أولهن البقرة طاردة للسحر، موضوعها النفاق والصوم والطلاق، رتل سطور آل عمران فهي التالي.
Waxa cajiibka ah aan barnaamijka ku xusuusta waxaa ka mid ah gabdhaha waxa waday gabadh, I think magaceega inuu Malkhayr ahaa. Waan la hadlayay mar walba, waxaan ku lahaa bal ka waran, halkeed marinaysaan? Markaasay igu lahayd waxay ku jiraan library, waxbay akhriyayaan, waxay meeshii dalxiiska halkaasay marayaan, halkaasay marayaan. Micnaha barnaamijyadu siday u socdaan markay ii warantay, waxaan gartay carruurtaasi inuu isbeddel badan ku imanayo. Waxaa kaloo aniga ii farxada dee dhalinyartan imika wado wadoo dhani aniga waa kuwaan soo saaray weyn macallin ahaan. Anu macallin baan ahay, waa dhalinyartii aan soo saaray. Marka mararka qaar waxaan aad ugu farxaa oon idhahdaa inaad dadka waxgelisay baad dareemaysaa maadaama productionkaaga shaqaynayaan.
Kolley marka ugu horeysa waxaan halkan uga mahadnaqayaa Risaala, mahadnaq aada u weyn. Waxayna Arisaala waxay bilowdo, shay ay bilowdo oo ay joojiso ma arag. Anu waxaan ka mid ahay Arisaala, guddoomiyaha boardka Arisaala. Waxay bilowday barnaamijka Summer Youth, way wadaa. Waxay bilowday barnaamijka Beerta Ramadaanta, way wadaa. Barnaamij kastoo ay bilowdo sanadba sanad ka dambeysa way sii casriyeynayaan. Sababta ku jirtaana waxa weeyi dhallinyarada Arisaala ayaa ah kawaadir caqli furan, aqoon iyo diin le.
أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa mar labaad iyo mar saddexaad Risaala.
Anigu kolley waalid ahaan waa markii ugu horreysay ubadkaygu ka qayb galaan, waayo inta hadda ka hor way yaryaraayeen. Hadda kadibna kolley waxaanu dee ballan qaadanaa wax laga maqnaada maa kolley inay silsilad noqdaan oy mar walba ay ka qayb galaan insha Allah. Waanan u mahad celinaynaa xaqiiqatan, siina kordhiyaan leenahay, sii ballaadhiya barnaamijkan. Dee isbuuc buu sanadadii u dambeysay oo dhan socday, xilligaa fasax oo dhan inuu socdo insha Allah ayaan rajaynaynaa. Dee kolleyna maalgelin buu u baahan yahay siday sheegeen raggii u horreeyey. Maalgelintiisana dee waalidiinta wax ka qayb qaataan, waayo waa culays badan in de ciyaalka gacanta lagu hayo isbuuc iyo in ka badani hawl yar ma aha. Rixlaad iyo safara ay dalxiis u geynayeen baa xaqiiqatan aan arkayni. Marka aynu inaguna waalid ahaan aynu ka qayb qaadano inaynu gacan badan siino.